Qaar ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa waxaa ka jira oomana saameyn ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan, kuwaasoo cabashada dhanka oonka u muujiyey sida tan.
Waxaan ka cawanaynaa biyo la'aan 3 berina haysato oo aan aad u oomanahay.
Waxay tahay muddo 3 beri biyo maana helin, taasoo noola sheegay in ay ka jirta cillad xagga haanta. Haanta haddaan tagnayna wax shaqaale oo joogan uguma tegin, wax maarata cabashadanada aan u gudbinan ugumaana tegin. Si ay wax yihiin waan garan la'aanay. Saaka hadda waxaan macnaha istusnay in dad laga guuray oo maarata aan nahay aan la danaynayn. Caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaato aan adduunka aan laga arag baa halkaan ugu haysata in noola soo gurmado, gaar ahaan booydo noola soo dira. Haddaaban baktinaynaa oo dhiig joojin baan u baahannahay.
Oon iyo rafaad iyo cabasho iyo sulac iyo ilmihii oo dacdarro ah oo waxaan ugu qabaysanay iyo waxaan cabna aan laanahay oo saxaradii waxaan uga dhaqna aan laanahay. Waxaan codsanaynaa inay deg deg naloo waxeeyo oo ii sheegeen dad looga guuri haddaan nahayna naloo sheego, haddii kalena nalaga dhigo dad ii sheegay biyahooda iyo istaaladooda iyo caafimaadkooda loo daneynayo.
Bulshadan oo inta badan ku dhaqan xaafadaha loo yaqaana Guduuday ayaa cabasho ka muujiyay oomana maalmahan soo food saaray kadib markay soo dhici waayeen qaar ka mid a goobahay biyaha ka dhaansanayeen.
Waxaan deganahay block G3. Biyo la'aan baan hayso, waan oomanahay. Adduun dhow biyo baana helin. Biyaha waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay biyana siiyaan. Biyo la'aan dhibaato aad xoog labaan hayso. Walaalaha annaga dadka muslimiinta ah dhammaantood waxaa bologyaha ku nool wada ooman yihiin. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa biyo inayna siiyaan. Biyo la'aan baan nahay. Isbuucyahan biyo maana dhaansanin, waan oomanahay. Carruurihii baa naga aradan oo naga dhibaataysan oo naga ooman oo naga wasaqaysan. Daacuun baan ka yaabanayna indhaha naga dhacan, jeermis cidiyahooda wasaq baan ka bixinaanahay. Haddii hay'adaha waxaan ka cabsanaya inay biyana siiyaan ka codsanaynaa, taasaan ka codsanaynaa. Waan dhibaataysannahay, dad muslimiin oo aaman baan nahay. Salaad baana laga rabaa, waqti baana laga rabaa. Laba caag iyo waxaas biyo nooma noqon aan dushaa ku keenay. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa biyo degdeg inayna siiyaan.
Waxayna hay'adaha samafalka kuwooda biyaha qaabilsan ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashooyinkooda.
Waa Sacdiye Maxamed Shire. Waxaan ka cawanayaa biyo la'aan. 3 bir biyo maana helin, Jimci, Jimco, Sabti iyo maanta oo Axad ah. Xataa waxaan cabay iska daay, waxaa waaye waxaan uniformkay ku dhaqdo. Maanta waxaan ka hakaday waxbarashadeydii. Marka waxaan hay'adaha ka codsanayaa inay biyo nala soo gaaraan si aan goobaheen waxbarasho uga qayb qaado.
Qaar ka mid a goobaha ay dadku biyaha ka dhaansadaan oo loo yaqaano tuubooyinku ay warbaahinta Star tagtay ayaa waxaa yaalay caagado badan kuwaasoo maran iyo dad biyo raadinaya, waxayna bulshadu ahaayeen kuwo codsi u diray hay'adaha samafalka, islamarkaana rajeynaya in wax laga qabto tabashooyinkooda.
Waxaan ka cabanaynaa oon aad u weyn baan ka cabanaynaa. Marka oonkaasoo 3 beri na soo saameeyey oo kaamka nagu soo saameeyey aan ka cabanaynaa. Marka oonkaasna 3 beri aad noo haystaa. Marka hay'adihiina wax noo soo dhaqaaqana ma jiro. Intee xaaladda mar haysana nama dhahano. Marka wixii akhbaar hay'adaha un geysanana wax akhbaara mana qaadano. Marka oonkaasna 3 beri xoogga noo hayaa, 3 beri uu xoogga noo hayaa oonkaasa. Marka ciladana marka aan weydiino hay'adaha aan weydiino, maxay dhahayn? Cilladda wax sii weyn ma aha, haan baan samaynaynaa iyo matoor baa sii noqda ay dhahan. Marka oonkaas 3 beri saa'id uu noo haystaa. Waxaan rabnaa hay'adahan ka cabanaynaa inay biyo na siiyaan saddexda beri oonka saana yeelay oo dadkii daacun baa jira, kolooraa jira. Marka ilmihii waa rafaadsan yihiin, bulshada dhan waa rafaadsan. Marka maxaan rabnaa inay biyo saa'id ay nala soo gaaraan.
Hay'adda Care International oo qaabilsan arrimaha biyaha iyo fayadhowrka xerada qaxootiga Xagardheer oon arrimaha baahiyaha iyo cabashada dadkan wax ka weydiina ayaa sheegtay in aysan weli soo gaarin cabashada xaafadaha Guduuday, walow sida ay hay'addu qirtay mid ka mid a ceelasha xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan Bohol 7, ay sheegtay inuu ciladaysan yahay, hawshiisana ay ku guda jirto. Waxayna intaasi ku dareen inay wax ka qaban doonaan cabashada bulshada kasoo yeeraysa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.